Waraabe ninkan uu sheeganaya Marya Alool buu la degaanaya, uniform buu xidhnaa, isna Cigaal buu dhabta kaga fadhiyey. Markaa niman yahow, nimankanaa ku riyoonaysaan ee Dhulbaante faraa kala baxa. Annagaa nimankan Dhulbaante naqaan, ma taqaanin sidan Dhulbahante u aqaan. Wallaahi baanan Habar Jeclo u aqoon, oo bilaahi u aqoon, oo tullaahi u aqoon. Jilibka jilib ugaasyada dega Garowe iweydii. Nimankani niman soo noqonaya oo aa ku seexataan oo kusoo tusan maaha. Warma nimankaa wixii la dhacdeen ayaad hunguraynaysaa oo dalkeennii bar baa maqan ulaha war Ilaahay haddaad garanayso oo nin islaama tahay oo laguu soomay oo laguu salaaday iga tag ayaad weli macal muqumadaadii bay qaateen. Ina Gadcasow, ilaa muqumadii aad soo goysay waa kuwii qaatay ee Hargeysa laga soo guray. Maxaa ku daba dhigay? Iminkana muqumadna ma haysa, idinkii baa gaajo u dhimanaya. Meel cajaa'ib ahayn. Markaa waxaan leeyahay reer bariyow, reer bari doorasha idinkaga dhigtay. Waxa la yaa doorasho ayay idinkaga dhigtay oo aan jirin, oo sidaa uu ninkii dowlahaa doorasho halkana doorashan qabanaya qoladii laga helay yaan hadhowba la ooyin waa kii lahaa. Iminkana saasuu xadhka u maroojinaya si wuxuun u dhacaan uu ugu sii fadhiya meesha. Ma seexdaan intaa, waxay ku maqan yihiin siday wax u ridi lahayn. Idinkuna waxay ku maqan tihiin been iyo brobaganda, been iyo brobaganda ku maqan tihiin iyo asraar iyo been. Taasina waa taa. Midii kale, midda kale, Soomaaliye, ninkii dilaalka ahaa ee Buur Madow wixii ku hadlayey cafiskiisi waa la diiday. Booli buu dhex taagan yahay, booli Ruwanda iyo booli Makaahi isaa taagan yahay. Wuu marba Hargeysa halkaa ka qola leeyahay. Ma garanaysa? Booli Makaahiil, booli Ruwanda yusaa taagan yahay. Ninkii badihii galay aad arkaysay ee abtiyaashii aflagaadeeyey, ee Jabuuti aflagaadeeyey, ee Soomaali aflagaadeeyey, si korankuu cafiyo ee 100-ka halaad inankiisa ka bixi, wallay ka toobil ilaa waa gelaya habarteed bay ka tahay. U diyaar garow baa layihi Madheera. Ka warrama Madheera, u diyaar garow buu yidhi koranku, waayo koranka ma yaqaanin. Koranku laba gumucley unbuu yaqaan, markaasuu is caadi kula hadlaya iyo carabkan aan ku hadlayo unbuu yaqaan. Markaasuu odhanaya soo fadhiisiya, markaana lama fadhiisto, howlahaagaa la wataa. Muxuu yidhi? Waxaad adigu doonto iyo dantaa sheege la yidhi. Waxaad adigu doonto adigu iyo dantaa sheege la yidhiyo dayraanse ka xigsaday dayro yaa ka deg faraska la yidhi, ka deg aalad la yidhi, yaa diiday baanse ka xigsaday. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, horta waxaan haysta idin wada haysta waa waxaa waa ninkaa masaajidada intuu ku xaara haddana ka khudbadaynaya, intuu kabala ila waa masaajidka unbuu ku xaaray. Eeg, waxaan daliil iyo waxaan daliil ahayn anigu ma sheego. Waxaa arkayseen inuu masaajid kaba la galay, kabihuna waa xaarqaad baa layaa, xaar qaad. Nin kabihii masaajidka la galay waa nin masaajid ku xaaray. Ka Galgala xaqiiqada buu yiri. Ka galgala xaqiiqada. Waayahay, taasina ilmaade rayaalow waa taa. Markaa balbariyow in Ilaahay ku baabi'inayo oo ku rogayo ninkii idin jebiyey ee colaadda idin geliyey ayaa Qorilugud looga barikinaasaya. Bal adeega, waxaan idiin sheegayaa nimankan Habar Jeclee SSB la baxay waa laba qaybood. Been idiin sheegi maayo, waa laba. Waa qayb daacada oo dhulkoodii jooga oo le annagu dagaal la geli mayno, dhulkayaga waan difaacanayna.
Iyo qaar heega ah oo u shaqeeya ina Kaahin iyo ina Biixi iyo Taani, weliba reer Qurulugud ba u badan. 80% waxay u shaqeeyaan Hargeysa. Anigu run baan idiin sheegay, Boorantaa ka mid ah, Daahirkaa ka mid ah, Solomadoodaa ka mid ah, Aadan Madoobaha ka mid ah, Yeesifkaa ka mid ah, Cibraankaa ka mid ah. Waxba yaynaan been dadka u sheegin. Kala baxa, kala baxa. Nimanka lacagtu ku socoto ee Hargeysa lacagtu kaga socotow, hadhowna yaacayow, kuwa loogaga tegaya xalaasha ahow, idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Waan ognahay annagu waxaan wax naga qarsooni ma jiro, waxaa qarin kartaana ma jiro. WhatsAppkaygaas wuu buuxaa, calaacalka Habar Jeclo walaalkaas ka buuxaa ee gudaha ku jira SSB eeda sheeganaya iyo ragga la shaqaynaya, ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel baanu garanayna. Markaasaan wadda layga maray, aad ogtihiin idinkuna aanu u gudbinay felashiinni Habar Jecladii xalaasha ahayd waay hayaan oo hadhow la xisaabtamaya, halkana iska dhigaya niman Habar Jeclaha una shaqeeya reer galbeed. Waaye Sac Gabiile muxuu yidhi markaa? Ninkii Sacab Gabiile oo candhuuftiisii dib u laqay le isaga unba inooga warrama madaxtooyada. Sac Gabiile muxuu yidhi markii wuxuu dambe cidii ugu dambaysay muxuu yidhi? Dawacada ha aamini, ya dawacada ha aamini. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, Soomaalay, bal waxaad ka warrantaan Soomaali koonfureede, waxaad ka warrantaa ninkaa masaajidada ku xaaray ee sidaa maatadii Xamar u gelaya, waxa idinka yaal ila wedinkii cabaadayay markii Koran dhaqle. Eeg, koranku waxaa ogeydeen Jabuuti, Fiqi, masaajid ku xaare, Koran dhaqle, mujrim iyo ina Cumar Geel inay wada fadhiisteen in warqada loo saxeexay koranka, warqadahaasoo ah dee wixii horumar ah inaan Soomaaliya ka celin karin ay saxeexan karaan. Waa ka ugu duugay isagoo sidaa u sita tii uu masaajidku xaale ee saxeexay yuu la tegey Amxaarka ula gala. Waa la qayliyey, waa la qayliyey, waba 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 waba. Waaye waynu wada qaylin, waayo waa dhaxalkii adoogeen. Ninkii baa hadlay oo wuxuu yidhi umaanaan diidin Etoobiya ee gacan dhaaf bay samaysay. Korankuna saxiix bista uu masaajidku xaari siiyey. Maba iskaba waalina. Wuxuu yidhi in annaga nala soo maro meel heblaha lasku waxbaa la isdhaafsadaa caynkan, laakiinse annagu Etoobiya walaaladay waxba ma dilin, daris baanu nahay, in wax la isdhaafsado caynkan caynkan. Hadal meyda ila waa nin wax oge. Markii dambena wuxuu yidhi aan wada hadal, isagaa geliyey waraq, isagoo caray Tukri ciidama 50 sannadood, 10 sannadood baa la saxeexay baa laynagu yidhi oo Turkiga Soomaaliyaba ka mas-uula meeday maxay jabtay laga doono. Bal haddee sidaad koonfuray lagula hadlayo, koranka ninkaa masaajidka ku xaaray baa ka xun, ogaada. Waayo koranku waxaan ku jecelahay wuu badheedhaa, ama ha ku jabo ama aabihii ha ku waso ama dalba ha ku yeesho ama bistayaal ha xidho, isagu wuu badheedhaa. Laakiinse ninkan jirjiroole ah ee munaafaqa ee khudbaddana masaajidada la soo fadhiisanaya, ninkaasaa iska qaban lahayd. Gabadh shalay ka hadashay oo Ingiriiska ka soo hadashay waxay tidhi waxa loo aaminsan yahay dalkii baa loo nacay. War ma shaqsi baa dalka loo nacaa? Ma shaqsi?
Ku baabi'inaya yaa dalka loo nacaa. Shacabkaasoo soo dareeraa ku filan. Oo laysiyaad barreba idinkii madaxtooyada ugu daadanaye meeshuu joogo ugu daadataa. Ma jirto de, waayo qabyaalad ba idinka tan weyn oo idinka tan weynaatay. Baalayaa qabyaalad oo aynaan ka sheekayn karin yaa idinka tan weynaatay, aakhira idin dirtay, iftiinka idinka saartay, idin baabi'isay. Qaar baa waxay ku hadaaqaan, dee walaalayaal, maanta dowlad xoog lema nihin. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin isdhiibay oo markaa naftiisii haniyey soo maa. Walaalayaal, dowlad xoog leh ma nihin, nimankanina de waa niman soo jireen ahaa. Markaad sidaa noloshaada aad u sheegto, adaa already isdhiibay, wax agaba dhiibay. Laakiinse anigu waxaan aaminsanahay Ilaahay i abuurtay ayaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inaan cidina ilaa aan xumbeeyo la qaadan karin gurigayga ayaan adigu aaminsanahay. Cidina iigu imanay, cidna aanan kula garnaqsanay. Bal ka warrama, Ilaahay baan isku dhaariyay, nin already isgunaanaday, wuu isgunaanaday inuu ninkani ka adag yahay. Hadda innaga oo aan jirin oo aan dowlad ahayn oo aan lacag haysan oo aan ilbaxayn oo aan safa oo aan waxba ahayn, qaansiya leeb baynu kaga eryen. Hadda waa qaanso iyo leeb. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Sayid Maxamed Cabdille Xasan muxuu yidhi? Tan iyo iimi, tan iyo iimi haddaanan weerar ku ekaynin, jidka adari loo maro haddaan laga ugaadhoobin. Bal hadda u fiirsada, tan iyo iimi haddaanan weerar ku ekaynin, jidka adari loo maro haddaan laga ugaadhoobin, yaana difaacayay. Bal inaa handicaptiinadan Soomaali ahayn taasay idin caddaynaysa. Iimaankuna siduu leeyahay. Eeg, ma maqashay nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday? Soomaalidu been ma mahmahdo. Nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Wuxuu yidhi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, 2007-dii, 2007-dii ayaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Hadraawi baa halkan noogu yimi. Halkan aan idinkala hadlayo ayuu noogu yimi, isagoo Minnesota iyo Maraykanka iyo Canadada kale iyo soo maray, Toronto iyo Ottawa iyo soo maray ayuu noogu yimi. Waa markuu nimanka Gabooye u ololeynaya isaga iyo Maryam Musra, iskuulka la doonaya daami in laga dhiso iyo wax. Halkan uu yimi. Dabadeeto hudheel la ina gabadh ogaadeen lada Faadima ogaadeen. Faadima ogaadeen waxaa qaba nin Majeerteeno Cumar Maxamuude, oo ninka uu dee isku islamta ahaayeen, SSD afta ah isku ahaayeene, uu leeyahay hore orod Faarax Gamuuta layaa, hore orod Faarax horweynka taraaray haraaga u jooji. Ninka leh baa ninkii maasooyinka uu ku leeyahay yaa qaba. Hudheel bay furatay layaa Kulmiye, halkaasoo iyaduna waa gabadh ogaadeene, carruurteeda waaweynna waa Ciise, kuwada yarana waa Cumar Maxamuud. Ayuu yimi. Markuu noogu yimi ayaa meeshaasoo loogu tagaa. Markaa qaar annagaabaa isla soo socda iyo qaar Garxajiska iyo waxaa isgargaranayeen oo isla isbarbaraneen. Markaa wuu og yahay inaan magaalada joogo, umana tegin anigu. Munaafiq ma yihi, uma tegin. Halkaasuu joogaayo. Dabadeeto waxa la kareeyey hudheel Ramada la yidhaahdaa laisugu tago oo nimankii lacag adigu lacag uruuri. Hudheelkaasuu joogaayo. Markaasuu wuu og yahayna ilaa ama abwaan aada ama iska daya ciduu yahay buu garanayaa, waa u tirsan yahay dadkiisii. War muxuu adeerka iga yaraa igu iman waayey buuri hadduu magaalada joogo. Markaa wuxuu ogaaday nin weyn waxba looma sheega dee, nimankan la socsocdaba inaan nocon lahay.
Oo markaa anigu Kulmiyaha iyo qurug iyo qashaadbirkaasaan ka soo horjeeday. Ninkaa mashaa sida Siilaayaan sariyanayn. Hadda waa 2007 ogaada, maaha 17, 7 baan idhi. Dabadeeto wuxuu ii soo diray niman, waan u tegey oo soo salaamay. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa dee meesha fadhida. Su-aal baan weydiiyey anigu, adeero ku weydiin maayo baan ku idhi, hooyay la'aantaa iyo qaar baa idhahda hooyadii baa isagoo xidhan Qansax Dheere ku jira warqad u qoray, Beledweyne lahayo dhan baa tima jilicsan buu arkay. Waxaan ku weydiin maayo baan ku idhi, waxaan ku weydiiyey maase la yidhahda gudgude. Erey baan garan waayey, intii kale waan gartay. Ereygaa ii macne ilaadaa yidhi. Cabdiraxmaan Muuse wuxuu yidhi, ereygu muxuu ahaa? Waxaa tidhi baan ku yidhi, guddoon dhacayna waa doqon, ninkii gaar u faashaday ee guri ba'ayna waa cadow, ninkii raarta sii guray ee gobanimana waa quus, ninkii gooska dhaafsaday ee ummad yahay tiraa kaa gadman ee wax isu gegeyso.